Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, annagoo og inay noo socdaan wada hadallo in muddo aana soo wadnay, haddana rajo fiican kale in heshiis laga gaaro, in arrimo ay Soomaalidu xalisan karto ay u dhoofiyaan ama ay u geeyaan mataqaanaa dalal dibadeed, oo weliba amnigii iyo dowlad dhiskii Soomaaliya ay soo waday 20-ka sano ay rabaan in hadda dib ugu celiyaan meeshii laga yimid.
Ujeeddadeennu waxay tahay in la hubiyo heshiis nabad ah, gorgortan leh oo ay Soomaalidu leedahay oo lagu gaari karo wadahadal iyo tanaasul, halkii lagu gaari lahaa tallaabo hal dhinac ah, iyadoona taas loo marayo in mudnaanta koowaad ee arrimaha Soomaaliya la siiyo qabashada shir lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran, kaasoona lagu soo dhisayo golo ku-meel gaar ah oo loo dhan yahay si loo helo kormeer wadajir ah oo ku saabsan xilliga kala guurka dastuurka iyo doorashada dalka soconaysanna ilaa iyo inta hay-adaha qaranka ee sharciga ah si nabad ah loo cusboonaysiinayo, taasoona soo celin doonta sharciyaddii siyaasadeed, dibna u abuuri doonta kalsoonida qaranka, isla mar ahaantaasna hubinaysa dhexdhexaadnimada ciidanka qaranka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Waa warqadii furneyd ee ugu dambeysay kuna socota shirka hogaamiyaasha Afrika, kana soo baxday xafiiska Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta ugu mugga iyo miisaanka weyn xilligan ee dalka Soomaaliya iyo weliba Puntland iyo Jubbaland oo ah labada maamul goboleed oo weli ku dhaqma nidaamka federaalka ee mabaadi'dooda lagu soo aasaasay hadda ka hor, walow dhowaanahan ay halgan adag ugu jiraan sidii ay u difaacan lahaayeen kadib markii weerar qaawan uu uga yimid dowladda wakhtigeedii dhacay, suxulduubkana ugu jirta inay xukunka iyo awoodaha guud ahaan dalka hal qof iyo hal meel ku soo ururiso. Tan ayaana ku soo beegmaysay iyadoo bishan 31-deeda lagu wado in dalka Uganda ay shir ku yeeshaan hogaamiyaasha wadamada qaaradda Afrika ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya, si looga arrinsado walaaca ka taagan maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM oo kharash loo la'yahay kadib markii dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeed ku dhawaaqeen inaysan niyad u hayn inay sii bixiyaan, 20 sanona ay tacab iyo khasaar ugu filan tahay. Dowladda Villa Soomaaliya ee xildaafka ayaa la filayaa inay shirka la tagto ballanqaadkeedii ugu dambeeyey inay hadda boorka iska jafi doonto, iyadoona la filayo inay su'aalo adag kala kulanto wufuuddaas, taasoona ka dhalan doonta warqadan furan ee loo diray madaxweynayaasha shirkaas ka qaybgeli doona, uuna ku tilmaamay mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradku inay uga gogol leeyihiin si howlgalka nabad ilaalintu uu noqdo mid midho dhal ah, waa in marka hore la helaa dowlad sharciyad ku fadhida Villa Soomaaliya iyo weliba siyaasad heshiis lagu yahay ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Sida la wada og yahay, dowladda Maraykanka oo bixin jirtay saamiga ugu weyn ee miisaaniyadda ciidamada nabad ilaalinta ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojin doonto taageeradaas, gaar ahaan qaybaha saadka iyo taakulada sahaydaba, taasoona la hubo inay saameyn weyn ku yeelan doonto joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta. Waxaana xusid mudan in khubarada ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan markay timaado Soomaaliya, ay ku tilmaameen in warqadan furan ee ay mucaaradku u direen shirka madaxweynayaasha Afrika ay xambaarsan tahay laba fariimood oo dharbaaxo weyn ku noqon doona wafdiga Villa Soomaaliya. Waa tan koowaade, waxay xasuusinaysaa wufuudda in xalka siyaasadeed ay tahay inuu ka hormaro isbeddel walba oo dhinaca amniga ah. Waa tan labaade, waxay dhagaha ugu ridaysaa wufuudda in la macaamilkooda dowlad xilligeedii dhammaaday, sharciyadna aan haysan, taasoona sababta kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo weliba amniga xargaha goostay guud ahaan dalka Soomaaliya ay maanta ka weyn tahay khatar kasta oo kale oo Soomaaliya wajahayso.
Mustaqbalka dhow. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.